Miidiyaha waxaan leeyahay, si wanaagsan baad carwadan uga soo qayb gasheen, si wanaagsan baad u agaasimteen, si qurux badan baanaad uga shaqayseen. Waa intaasoo inooga sii dhowaanno oo qarankan aad sidaas ugu shaqaysaan, wanaaggiisana aynu bannaanka u saarno, waayo waxaad tihiin ambasatoriskii ka wakiilka ahaa dalkan Somaliland. Marka mar kasta oo wanaag aynu samayno, miidiyahow, waa inaad gudbisaan. Waa inaynu ku dagaalanaa in aynu miidiyaheenna iyo wax kastoo wanaagsan oo dalkeenu qabsoomo aynu dabadda u gudbinno, waayo dadka gudbin karaya ee minidkiiba gudbin karaya casrigan lagu jiro ee technology-ga xawaaraha ku socda waa idinka, wakiil baad nooga tihiin. Sidaa kuwada qarannimada ilaaliya, waddaniyadana ku shaqeeya, sidaana ugu gudbiya wax kastoo wanaagsan aynu qabno adduunka dabadda inaga jooga. Waxaa kaloo aan Ilaahay ka baryayaa inuu nabadgelyada inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo ilaalin kara. Shaqaaqada yar ee ka dhacday Laascaanoodna inuu Ilaahay inaga damiyo ayaynu Ilaahay u baryaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.